Asalaamu calaykum. Kusoo dhawow soo koobidii buuggii Thawrut Tashriin oo uu qoray Madaahi Raysan. Wuxuu si qoto dheer uga faaloonayaa kacdoonkii Oktoobar 2019 ee ka dhacay dalka Ciraaq, kaas oo loo yaqaanay Thawrut Tashriin. Buuggu waxa uu daahfur u yahay iyo dabagal ku saabsan dhacdooyinkii, duruufihii iyo saameyntii kacdoonkaas, isaga oo isku dayay in uu sharaxo sababaha dadka reer Ciraaq ay isugu soo baxeen waddooyinka, iyaga oo dalbanaya isbeddelka siyaasadeed, bulsho iyo dhaqaalaba. Qaybaha muhiimka ah ee buugga. Asalka kacdoonka. Buuggu waxa uu ku bilaabanayaa sharaxaad ku saabsan duruufihii cakirnaa ee Ciraaq ka jiray ka hor 2019, oo ay ku jiraan musuqmaasuq baahsan, adeegyada bulshada oo liita, shaqo la'aan iyo caburinta siyaasadeed. Qoraagu waxa uu si faahfaahsan uga hadlay sida arrimahan ay u horseedeen nacaybka guud ee dadka iyo sida ay ugu dhiiradeen in ay sameeyaan kacdoon si ay u helaan nolol wanaagsan. Habdhaqanka kacdoonka. Qoraagu waxa uu soo bandhigay qaabkii iyo habkii uu u dhacay kacdoonka, isaga oo soo bandhigay muuqaalada banaanbaxayaasha, caqabadaha ay wajaheen dadka mudaaharaadayay iyo dagaalkii dhex maray iyaga iyo ciidamada ammaanka. Waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay doorka warbaahinta iyo sida ay u saameysay hannaanka kacdoonka. Doorka dhalinyarada iyo haweenka. Buuggu waxa uu si gaar ah u faahfaahinayaa kaalinta dhalinyarada iyo haweenka ee kacdoonka. Qoraagu waxa uu sharaxay sida dhalinyarada ay u noqdeen horseedka kacdoonka, iyagoo isticmaalaya baraha bulshada si ay u abaabulaan kana wacyigeliyaan bulshada arrimaha socda. Haweenka, inkastoo ay wajahaan cadaadis badan, waxay qayb libaax leh ka qaateen kacdoonka, waxayna muujiyeen geesinimo iyo go'aan qaadasho aan caadi ahayn. Saameynta siyaasadeed iyo dhaqaale. Qoraagu waxa uu baaray saameynta kacdoonka ee dhinacyada siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka Ciraaq. Wuxuu soo bandhigay sida kacdoonku uu u cadaadiyey dowladda, keenayna isbeddello siyaasadeed oo waaweyn, inkastoo ay jiraan caqabado badan. Wuxuu sidoo kale soo bandhigay saameynta dhaqaale ee kacdoonka, gaar ahaan banaanbaxyadu u saameeyeen ganacsiga iyo dhaqaalaha guud ee dalka. Mustaqbalka Ciraaq. Buuggu waxa uu qoraagu ku soo gabagabeeyey aragtida mustaqbalka Ciraaq iyo rajada dadka reer Ciraaq ee ku aaddan isbeddelka. Qoraagu waxa uu muujiyey sida kacdoonka Thawrut Tashriin uu u noqon karo dhabaha loo maro isbeddelka siyaasadeed iyo bulshada dadka reer Ciraaq, iyo sida mustaqbalka dalka uu ugu xiran yahay guusha iyo halganka dadweynaha.